Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo hees la isku haysto, hees kicisay dad badan oo caan ah. Waan idiin sheegay, dad badan oo caana isku dhegan, dad badan oo social media caanka ah oo Soomaaliyeed ayaa isku dhegan. Ka daro dibi dhal baa maqli jiray. Maanta waxaa la isku haystaa hees, hees runtii gabdha lagu aflagaadeeyey. Horta runtii ma soo dhaweyneyno heestan, waa hees xun, waa hees runtii aan fair ahayn in gabdhaha lagu caayo, gabdhaha Soomaaliyeed la aflagaadeeyo, lagu soo heeso weliba in la caayo gabdho. Waragoo haddaa iscaayaysaan, ma adinka iscaysaan? Maad adinka iscaydaan? Maxaa u caayaysaan gabdhaha? Maxaa gabar keenay in la caayo? Maxaa gabar idinsoo dhexgeshay? Waa khalad. Weliba erayo xunxun ayaad adeegsanaysaan. Gabar la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, Mrs World, runtii waxay tiri halayga soo garbaxo. Waa gabar fiican runtii. Waxay tiri halayga soo garbaxo. Waaba qof nabad raadinaysa iyo wanaag. Ma ay caaytamin, just hal mar unbay si guud waxay u tiri waa bastard, waa baastaro, intaasay tiri. Iyo heesta loo qaaday iyo sida loola hadlay gabadha waxay ahayd runtii si aan fiicnayn, oo weliba nin ragi aan ku fiicnayn. Naaguhu weligeed ba iscaayaan, hadday laba naagood iscaydo dhib ma laha, laakiin niman rag ah inay gabdho dumar inay heeso weliba usoo qaadaan cay ah, dhaqan Soomaali lagu yaqaanay ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan lagu aqoon jiray Soomaalina ma aha. Ragga Soomaaliyeed weliba waa wax nagu cusub, ma naqaano waxaan waxay yihiin iyo dhaqankan meeluu ka yimi. Runti warheedhe, 30kii sano dhibaataaba na gaartay, dhibaato. Gabadhan hadda bal heesta waxaa laleeyahay baby hee, maxay tiri? Haa, baby soo bax miyaa? Ma garanayo. Baby wax ku saaran miyaa? Maqa baby, haa, baby wax ku saaran rux lux lux, haa, baby waxa ku saaran lux lux, soo gal qolka, laba barafuuna isku jebi, maxaan ku dhahaa, saliid saytuun soo marso. Maxay tahay waxaas? Waaba wixii laga xishoon jiray. Maxay samaynaysaa markay qolka kuusoo gasho oo ay laba barafuuna isku soo jebiso oo saliid saytuun soo marsato, ayna soo ruxdo? Waxa ku saaran ruux aada leedahay, ma baridaa ma horaadadaa? Ma garanayo waxaad rux rux lux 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 leedahay. War yaa Ilaahay yaqaan. War gabadhan garbay leedahay, wallaahi oo bilaahi laga soo garbaxo. Waxay tiri halayga soo garbaxo. Weliba way xeeriso, waxay tiri waa abtigay ninkan Liil Baliil laleeyahay bay gooni u maagtay oo gooni usoo hadal qaaday, because heesta isagaa leh baa la yiri. CK suu sheegay, CK wuu la qaadayaa heesta. Afar bayd baan ku leeyahay uu yiri, balse CK ow, haddaad afar baad sheegiye, haddaad ku leedahay dhibicna ood hal marba afkaaga adigana aad kaga heesto ood heesta qayb ka tahay, dee dembiilaa tahay, adna waad ku jirtaa dembiga. Gar Ilaah bay taqaane, dembiga waad kula jirtaa Liil Baliil. Marka dee ha caroon. Waxaan arkaya ninkii heesta waxaa ku jiraa la yiri ninkii Ayuub Kaarla ahaa oo madaxeeyowba ma aqaan wax heesta wax caynkaasa ku jiraa la yiri, oo madaxiisa wax laga sheegayo. Inta badanaana dadka social media soo gala madaxiisa wax ka sheegaan. Aburis eebana in laguma sheego, dee madaxiisu wax maba qababa, wax dhibaho aan u jeedno madaxiisu uu qabaa ma jiro. Marka dadka unbaa iska hadla. Marka waxa weeye CK oo hadda wuxuuba ka taagan tahay dhiidayba ka taagan tahayba, waa dhaaranayaa. Wuxuu leeyahay hooyaday hadduu dib dambe wax uga sheego ha iska jiro. Hadda hooyadaa sanadkii Cali Yuusuf buu wax ka sheegay, ma hadday ahayd? CK qofkaad hal mar caloosha ku qabato waaba besi. Ma waagii wixii ahaa baad Ayuub Kaarla ku haysataa maanta? Yaa waa wax lala yaabo, subxaan Allah. Calool ku qaad badnida oo maxaan ku irahda, qalbadda maxaad ugu qabsatay ninka ilaa iyo intaasoo sano? Waxa madaxeeya kusoo daray, waxa madaxeeya uu kusoo daray oo maxaan ku irahdaa, heesta waa ku jiraa laleeyahay, madaxeeya baa ku jiraa laleeyahay, waa Ayuub Kaarle la sheegayo. Show halkaa adaa kusoo darsaday malaha. CK waa kula kaftame.
Waayo, ninka waad ku dhegan tahay. Ninkana wuxuu sheegay in aad privatekii kusoo cayday, luuqa privateka meesha inaad kusoo cayday oo cay ugu soo qorto oo ilmaha ma aad dhalin aad tiri, ilmaha uu isagu dhalay. Marka dee isna waa xanaaqay, dee adigna waaba xanaaqsan tahay oo dee hooyaday wax kama sheegi karo. Berigii baanu ogeyn oo hooyadiis waa saan, isaga xataa adiga xataa dhalashadaada uu muranka gashay, uu yiri ma aha Hawiye, waxaa weeye nin Madhibaan ah, hooyadiis waa Gabooye uu yiri berigaa. Marka dee ma waxaas horaa u haysataa hooyadaa? Ilaa hadeer ma aanu arag isagoo caayay. Kolley anigu ma arag, Ilaah baa Ilaahay, hooyadaa isagoo caayay. Marka wax la isku dagaalo meesha ma yaalaan. Soomaaliya isdaaya, isdaaya Soomaaliya, is ammaan gasha, ammaan hala kala helo. Soomaaliya qurbihii haddaad timaadeenna waxaad la timaadeen qiila waqaaladiini, dagaalkiini, rabshadiini, jaahilnimadiini, reer baadiyanimadiini, reer guuraanimadiini. War reer guuraagayaanba caayin, wallaahi bilaa ayaga wax ka wanaagsanba ma laha. Dadka reer guuraaga, reer miyiga ah waa dad runtii wax xeeriyo weeye oo maxaan ku irahdaa sharciyada u degsan ilaaliya weeye. Laakiin adinka waxna ma xeerisaan, sharci idin degsanna ma jiro. Waxa weeye sharciyadiini hore ee reer miyinimada ku salaysnaana waa ka tagteen. Marka Soomaaliya waxaad noqoteen yaa dawacadii tallaabadeeda ka tagta oon tallaabadii kalena gaari weyday. Marka waxa maanta ood xeerisaan ood haysataan oo dhaqan ah oo maxaan ku irahdaa xushmad ah ama wax soo jireen ah ood maanta ku dhaqantaan ma jiro. Dhaqankiina waa ka tagteen, kii kalena ma idin gaar, meel dhexaad ku lunteen. Marka Soomaaliyay isdaaya. Hadda ka hor baanu ogeyn gabar caana in maxaan ku irahdaa Maalta la jiidjiidanayo dadka dhan oo u jeeda, gabar hooye oo caan ah oo la jiidanayo oo maxaan ku irahdaa laba dumara ay is jiidanayaan madaxa, isqaawiyeen, isgaraacayeen dariiqyada. Waa ceeb, ceeb, ceeb. Soomaalida mar walba meel kasta oo isku garaacaan. Wallaahi hoolalka ceeb baan aan ka taaganahay, hoolalka dhan, suuqyada oo dhan dagaal, laba naagood unbaa isjiidanaysa. Hadda ma raggii baa kusoo biiray? Marka ragow yaa Ayub Kaarlo iyo maxaan ku irahdaa CKO yaa ma waxaa kusoo biirteen dumarkii isgaraaci jiray? Waa maxay isballansiga iyo waa isgaraacaynaa iyo aan is aragno iyo aan is yaa war hee dhahay? Isku xishooda, xishooda, xishooda. Waxaa weeye xayo yeesha, shaqo yeesha, maxaan ku irahdaa orda shaqo taga. Fadhi ku-dirirka idinku wacan qaylada iyo qiila waqaalada iyo cayda iyo dagaalka eh. Shaqeeya, shaqeeya, xoogga maala. Qof daalan oo subaxisu u baxay soo shaqeeyey, qaylo iyo buuq iyo qiila waqaala tabar uma haye eh. Haddaad soo daashaan hurdo sariirta unbaa u baahan tihiin. Marka shaqeeya, ka mashquula meeshan. Meeshan waa meel shaydaan. Heestaana hees runtii fiican ma ah. Fartuun Balbalaarkaa lagu aflagaadaynayaa heesta baa la yiri. Gabar kale oo maxaan ku dhahaa Maariish miyaa la dhahaa, ma garanayo, baa lagu aflagaadaynayaa. Meeshan waxaa laleeyahay kabtan waxaa ku jira bahalkii muxuu ahaa, kabtan yaan dhihine, Ayuub Kaarlaa ku jira. Marka labadii Ayuub baan isku khalday, sorry, kabtan anoo soo wadaan is arkay. Ayuub Kaarlaa ku jiraa la yiri. Marka mar dhowna waxaan filaynaa heestan hadday socoto oo suuqa saa u gasho oo la ogolaado heestan, mar dhow waxaan filaynaa in dumaro badan oo social media ku jira iyo rag badan oo social media ku jira in ay cay isu soo samayn doonaan oo cay lasoo wada qaadi doono. Marka waxaan ma fiicna runtii, iska daaya. Waxaan idin leeyahay halaga koro waxaan ceebtan, halaga koro iyo cibaaradan tan idinku dhacday. Waxaan dhihi lahaa runtii social mediahu war hooy sidaa maaha ya, social mediahu war hooy sidaa maaha. Social mediaha sidaa moodeen ma aha. Ha la joojiyo cayda, dagaal maxaa keenay? Dagaalka ha la joojiyo, rabshada ha la joojiyo, yaan la isu dhaaran, ha la is ammaan gasho. Haddii kale wallaahi bilaa gaala waa idinka shaqaysanaysaa.
Wallaahi bilaahi, waa idin xirxiraysaa, xabsi bayna idin geynaysaa.